من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. عباد الله، أوصي نفسي المقصرة في جنب الله وإياكم بتقوى الله. اتقوا الله في السر والعلانية، اتقوا الله في السر والعلانية. وبعد، معاشر السادة، ودرسigeenii 21aad ama 22aad aayaadkii aynu soo qaadan jirnay. Maanta hal aayad baynu kor degi doonnaa haddii Ilaahay idmo, bal sifaadka ku jira iyo tilmaamaha ku jira. Waa juzun min aaya, aayad dheer bay ku dhex jirtaa. Oo waa maxay? Wa amruhum shuuraa baynahum, wa amruhum shuuraa baynahum. Laba aaya ilaa waxaan ka sheegi doonaa shan meelood oo kala duwan oo ay ku soo aroortay shuuradu, shan meelood oo kala duwan oo shuuradu ku soo aroortay ayaan sheegay haddii Ilaahay idmo. Taqriiban ilaa 10 meelood oo kala duwan baan Qur-aanka ku arkay oo wada tashada oo Ilaahay uu leeyahay, wada tashada oo kala duwan. Shantani laakiin kelmadda lafteeda, wada tashiga, shuurada lafteeda ayaa soo noqnoqotay. Shanta kalena waa dadban tahay, waa macno dadban. Macnaha koowaad wuxuu ku soo arooray aayaddii ku jirtay suurat Ali Cimraan: fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum. Nabi Maxamed sala Allahu calay wasalam, naxariis xagga Ilaahay kaaga timid ayaad saxaabada iyo dadkaaga ugu carab qabowdahay ood ugu jilicsan tahay la dhaqanka aad la dhaqantahay. Walow kunta fadan, haddaad hadal adag tahay, xagga kelmadaha kaa soo baxaya hadday hadal adag yihiin, khaliida alqalbi, qalbigaaguna hadduu engegan yahay oo dadka si adag aad ula hadlaysid bilaa naxariisa, lanfaduu min xawlik, cidiba kulama joogi lahayn. Waa hogaanka laba tilmaamoodoo laga raba: kelmad dabacsan iyo qalbi jilicsan. Innaga dhaqanka Soomaalida waxaad u taqaanaan idinku raganimada, waxaan u naqaanaa sidaan u kala hadal adagnahay ayaa u taqaanaa. Marka ninku hadduu dhagxan kugu soo tuuro iyo hadal adag uu kugu yaado, waxaa la leeyahay hebel waa haliyey baad u taqaanaan. Sax ma aha. Halyeynimadu waxa weeye waa kelmadda wanaagsan, alkalimatu tayibatu sadaqa. Wakaa Nabi Maxamed lagu leeyahay sal slam: fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum, naxariis xagga Ilaahay kaaga timid baad ugu dabacsanaatay Nabi Maxamed. Walow kunta fadan, hadduu hadalkaagu adag yahay, qaliida alqalbi, qalbi engegan tahay, lanfaduu min xawlik, cidiba kulama joogi lahayn, way kaa yaaci lahaayeen. Facfu canhum, wixii dembi xaggooda ka dhaca ama wixii ay gaabiyaan ama wixii dhibaato ay la yimaadaan cafis ugu bedel. Wastakfir lahum, Ilaahayna dembi dhaaf u weydiiso. Washaawirhum fi lamri, arrinka laftiisana tale ka weydii oo kala tasho, keligaa ha goynin adigu arrin ee dadka saxaabadaada iyo indheergaradka saxaabada la tasho Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Faidaa cazamta, markii aad la tashatay, talada adigu aad goosatay kadib, markii taladoodii aad maqashay, hadduu arrinku kuu caddaado, fatawakal cala Allah, ku dhaqaaji. Ina Allaha yuxibu almutawakiliin, Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka Ilaahay talada saarta. Aayadda labaad waxay tiri, soo shuuray ku jirtaa: والذين استجابوا لربهم, ودول أمانة dadkii Ilaahay ajiibay, Rabbigood ajiibay, وأقاموا الصلاة, salaadana oogay, وأمرهم شورى بينهم, arrinkooduna wadatashi dhexdooda uu yahay, ومما رزقناهم ينفقون, wixii aan siiyey, arsaaqda aan siiyeyna la baxaya. Markaa suurad Shuura laba arrinoo, laba xukunoo waaweyn bay shuura dhex dhigtay. Salaadii iyo zakadii ayaa shuurada dhexdeeda ay dhigtay, waana makiya. Suuratu Shuura makay kusoo daadegtay, yani aayaadkii kusoo daadegay Madiine ma aha. Yani min bilowgii Islaamku uu bilaabayey ayaa qofka muslimka la lahaa wada tashiga iyo arrin maxay toolay ka lahaa. Waana meelaha ay taariikhda muslimiintu ay ka dhutido mundul qidam. Khilaafadii muslimiinta markii laga yimaado, afartii khulafa raashidiin marka laga yimaado, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan Cali markii laga yimid ilaa yowmina haada, meelaha ay muslimiintu taariikhdoodu ay ka dhutiyeyso waxa weeyaan wada tashiga xaqiiqiga ee siyaasadeed. Mundu khilaafati, xilligii la dilay Cali bin Abi Taalib, Cuthmaan bin Cafaan kadib wixii ka dambeeyey fitanku ay bilaabmeen, waa meelaha taariikhda muslimka iyo xadaarada muslimku ay ka dhutido. Xaqiiqatan ma u dhacaa wadatashi sharcihi? Ma dhacaa? Muslimiintu ma fuliyeen arrinkoodu wadatashi maaha? Laba arrimood wadatashi ma ku fulin jireen? Hantidooda muslimiintu ay leedahay, hantida iyo xoolaha waxaa la yidhahdaa almaal alcaam, hantida guud ee muslimiinta ay leedahay, baytilmaalka muslimiinta yaalla, mashhuura lagu fuliyaayo, mashhuura lagu qaybiyaayo, ma tanuu ku baxaa mise hadba qofka jooga ayaa gacantiisa isagu wuxuu doono maxay toolay ka yeela? Ma khaliifka ka yeela, ma amiirka ka yeela, ma sultaanka ka yeela? Ma la weydiin karaa hantidan aad haysatid hantidii muslimiinta ma tahay mise maaha? Calama su'aal weyn oo muslimiintu aanay ku dhicin ayay ahayd. Iyo qodobka kale ee siyaasadeed, waa khaliifo socotaya, inankaagaad Inankaagaad magacawday si ay ku socon jirtay, ma ka wada tashanaa inankaad maga? Su'aalo waaweyn ayay maxay toon ahaan jirtay. Culamada muslimiintuna aanay aad ugu dhici jirin labadaa qodob. Labadaa qodob xoog looguma dhici jirin, laanna seefta ayaa labadaa qodob u dhoweyd. Xoolaha muslimiinta taladoodana ha i weydiinina, hoggaanka siyaasadeedna ha i weydiinina ayay ahaan jirtay. Maxaan ka wada tashanaa intaa wixii ka soo hadhay? Maxaa soo hadhayba? Waxba soo hadhay. Labada qodob baa ugu waaweyn. Aayadda kale ee toos u sheegaysa waxay ahayd qaalat yaa ayuha almala'u aftuunii fii amri maa kuntu qaaticatan amran xataa tashhaduun. Waa gabadhii Yaman ka talin jirtay, cadceedda caabudi jirtay. Markuu Nabi Salmaan, Nabiyullah Sulaymaan markuu u soo diray tuunii muslimiin, idinkoo muslimiina ii kaalaya, ha gabadhay waxay isugu yeedhay almala. Qur-aanku mala waa ku soo noqnoqdaa. Waxaan idhi mala waa guurtida, waa indheergaradka, waa aqoon-yahanka ayaa la yidhaahdaa. Gabadhi waa isugu yeedhay, waxay ku tiri qaalat yaa ayuha almala'u aftuunii fii amri, arrinkana ina hor yaalle e tala isiiya oo ka fatwooda oo ila taliya. Hee, maa kuntu qaaticatan amran xataa tashhaduun. Dhaqanba uma lahayn bay tiri gabadhaasi inaan arrin kala jaro ilaa aan idin marageliyo idinka mooyaane. Talayba iyadoo dab caabudayso, shamsi caabudaysa, ayaa haddana xukunka siyaasiga arrimaha waaweyn markay yimaadeen waxay tidhi ilaa aad ila talisaan ma samayn jirina, ii kaalaya ayay maxay toolay ayay tiri. Nabi ninkii Masar wasiirka ka ahaayee Suurat Yuusuf aad ku akhridaanna, markii uu riyooday balaayo Masar ku soo socota, abaare iyo markuu ku riyooday, waa kii isna iskugu yeedhay mala'iisii: yaa ayuha almala'u aftuunii fii ru'yaaya in kuntum liru'ya tacburuun. Riyadaasaan arkee, bal riyada iga fatwooda oo igala taliya haddaad tihiin dad riyooyinka fasira haddii aad tihiin. Idan intaasoo qur-aanku waxa uu leeyahay taladaasi tala wadaag inay muslimiintu inay lahaadaan oo ay dhaqan ay ka dhigtaan, oo aanay ahayn qofku markuu doono dadka inuu la tashado waa inuu dhaqankaasi dhaqan faafa waa inuu ahaadaa. Amaa sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aad baad ugu arkaysaan, xadba ma laha. Waan soo koobayaa. Maalintii Beder ee Nebigu sala Allahu calayhi wasalama uu doonay ciirtii Quraysh inuu doonto, waa kii la tashaday: waar waynu anba baxanaayo, xoolaha Qurayshee waxa inagu sameeyeen aad ogeydeen baynu soo qabsanaynaaye, maxaynu yeelnaa? Reer muhaajiriin baa hadlay, Abubakar iyo Abubakar Sidiiqi ayaa hadlay. Ina kaxay bay adee Nebi Allah sal slam, meel allaale meeshaad noo kaxaysid waanu ku raacaynaa. Markay muhaajiriin hadleen, ansaar baa aamustay oo reer Madiine ah. Meesha la degan yahayna waa Madiina, meesha laga duulayaana waa Madiina. Markaasuu nebigu muhaajiriintii uun kumu dhaqaaqin sala Allahu calayh wasalam, kelmaddanuu yidhi: ashiiruu calaya ayuha annaas, dadow ila taliya buu yidhi. Markaasaa saxaabi Saciid Sacad ibnu Mucaad ayaa fahmoo yidhi: rasuul, ma annagaa doonaysaa inaannu hadalno haddaanu ansaar nahay? Ila waa kuwan muhaajiriin nagu kiciye eh. Ha, muxuu nebigu rabaa markaa? Nawcun min alijmaac, consens. Wuxuu rabaa dadka meesha wada jooga arrin ay u wada dhan yihiin oo laysku wada raaca, si aan loo odhan reer Maka arrinkaa goostay, Quraysh baa arrinkaa goosatay, si aan loo odhanin. Eeg hadda, fahma hadda. Ayaa nebigu markuu ashiiruu calaya ayuha annaasu, waar dadow hadla. Markaasuu Sacad bin Mucaado odayaashii reer Ansaari muxuu yidhi? Ma annagaa doonaysaa? Ma annagaa doon? Markaasuu yidhi nacam, nacam buu nebigu sala Allahu calayh wasalam. Markaasay tilmaameen oo de si maxay toole way baaneen oo raganimo ah ayay u hadleenoo la dhaqaaji bay yidhahdeen, Nebi Maxamedow kaa hadhi mayne sala Allahu calayh wasalam, ashiiruu calayna. Waa la dhaqaaqayo, nebigu wuxuu degay meel biyihii ama ceelkii Badar ka fog buu nebigu yidhi ina dejiya. Saxaabigan Xubaab ibn Almundir baa nebiga u yimid: ma waxyi baa halkan ku yidhi deg, mise waa tala iyo xeelo dagaal? Maya, waa talo iyo xeelo dagaal buu yidhi. Meeshay naga rar buu yidhi. Haddaba nebiyu meel la degan maaha. Hadda fiiri, hadda meeshu meel la degan maaha, inaga rar. Haddaanu waxyi koon halkan deg. May, waxyi ma odhan buu yidhi. Ee maxaas inaga kic buu yidhi. Meesha halkeen tagnaa buu yidhi? Ceelka Badar. Inaga haynaga dambeeyo, inagu biyaha haynu cabno, iyaguna biyo la'aani ha ku dhacdo, oon iyo cabsi haynu isugu darno. Waan ina kiciye buu nebigu sala Allahu calay wasallam. Xubaab bin Mundir baa kiciyey oo halkaa maxay toole geeyey. Maalintii Khandaq, dagaalkii Khandaq maalintuu dhacayey, ayaa nebigu sala Allahu alay slam waa tii Carab oo dhan nebiga isugu soo heshiistay. Gaashaanbuur bay sameeyeen nebiga in la isugu yimaado. Marka nebigu wuxuu doonay gaashaanbuurta inuu kala furfuro ayuu nebigu doonay. Ila waxaa mar keliya jabhadaha laskuma wada furo, ileena mar keliya laskuma wada furo. Markaasaa nin buu u yeedhay la oran jiray Cuyaynata bnu Xusayn, reer weyn buu ka dhashay. Waaryahay buu yidhi, ansaar axzaab ha ii soo raacin, iga tag, adigu noqo, ciidankaagana la noqo. Markaasuu yidhi, waaye maxaad isiinaysaa?
Midhaha Madiina saddex qaybood qayb baan ku siinayaa sanad walba. Wax allaala waxa midho noo baxa, timiray, wax khayrka noo baxo idin iweydiiso, anaa soo diraya. Ee maxay sameyn? Laakiin iga noqo iminka oo raggan ha ii soo raacin. Intaanu markaa nebigu heshiiska aanu ridin, aanu dhammaynin, waa Madiina. Magaaladu waa magaaladii reer Ansaar, Nebi Maxamed abtiyaashii sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa wuxuu yidhi, horta muxuu tuula isuga. Laba nin buu u yeedhay, Sacad ibna Mucaad iyo Sacad ibna Cubaade iyo Sacad ibna Mucaad. Markaasuu ninkaa Cuyaynta ibna Xuseen waan la heshiiyey. Maxaad ku heshiisay bay yidhahdeen. Saddex qaybood qayb timirta iyo midhaha Madiina inaan siiyo, laakiin aanu dagaalka raggan aanu ii soo raacin. Maxay idinla tahay buu ku yidhi, hadda tala keena. Hadda dhegaysta raggii ragga ahaayoo hadlahaya hadda. Maxay yidhaahdeen? Rasuul Allow, arrinkani ma arrin adigu aad jeceshahay oonu kugu raacnaa? Ma xagga Alluu kaaga yimid oo doorasho ma lihin miya? Mise waa dadaal annaga haddaannu reer Madiine nahay annagaad noo dadaalaysaayo taayadaad ka talinaysaa? Saddex arrimood ma tahay. Ma adaa jecel, waa ku yeelaynaa. Ma waxyibaa, doorasho ma lihin. Mise annagaa daraaddeed noo samaynaysaa? Ma maslaxada Madiinaad ka talinaysaa? Ciidankani cagta inaanu marinin oo rag baad naga kala furfuraysaa miya? Nebigu muxuu yidhi? Maybu aniguna si gaara uma doonayo, waxyina iguma soo daadegin, idinkaan idinka talinaya taladiina, Madiine taladeedaan ka talinayaa buu yidhi. Markaasay yidhahdeen, ma ogolin, timirtayada bixin mayno, baadna laga qaadi maa, baad bixin mayno bay yidhahdeen. Adeer heedhe ha ku jiraan halkaas, waxay qaban karaan ha la yimaadaan. Markaasuu nebigu sallam yidhi, arrinkaa tidhaahdeen baan qaatay, lan ukhaalifakuma, idin khilaaf maayo buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidkii saxiixa ahaana waa kii nebigu caado u lahaa Abubakr Sidiiq iyo Cumar bin Khadaab, labadiisii wasiir bay ahaayeen. Af buuxa nebigu wuxuu ku yidhi, haddii aad labadiinaasi arrin isku raacdaan idin khilaafi maayo, waan idin raaci buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Haddaad arrin isku raacdaan, yani waa Nebi Maxamed oo loo waxyoodo oo khaatam rusula oo Jibriil u yimaado oo samada waxyiga uga furan yahay, oo haddii uu maxay tolo ijtihaad qaldan uu sameeyo Ilaahay uu saxayo subxaanahu wa tacaala, ayaa waxa uu leeyahay Abubakar iyo Cumarow, haddaad arrin isku raacdaan oo tala moodaan oo iila timaadaan, idinku khilaafi maayo, waan idin maqliyo, waan idin raaci. Waa maxay furitaan? Albaabkuu nebigu uu furayo ila taliya oo wax ii sheega. Caqliga caqli baa lagu kabaa, maan maan baa lagu kabaa, maskax maskax baa lagu kabaa, talo talaa lagu kabaa. Adigu taadu keligaa sabool bay tahay. Dadka marka maa khaaba man istashaar, ma hoogo qofka dadka tala weydiiya. Wamaa khaaba man istaxaa abadan. Marka allaala markaad maankaaga maan kale aad ku dartid, hogaankaaga iyo taladaada unbaa maxay toolay ayaa maxay toolay ayaa sii sugnaata. Qofkaa markaa talada hadday halkaa tahay, qofka isagu talada bixinaya ee wax la weydiiyey tilmaamaa laga rabaa. Kow, taqwa Allaahi caza wajal, qof Ilaahay ka baqaya inuu maxay tole u yahay. Faasiq tala ma leh, taariku salaa tala ma leh, shaaribu lkhamr tala ma leh. Waxaas wax talo muslimiin la weydiin maayo, tiisii buu dayacay. Waa taqwa Allaahi inuu leeyahay. Labo, alcilm, waxaan wax laga weydiin waa inuu aqoon u leeyahay. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waxaan haddii dhaqaale laga hadlayo, dhaqaalyahankaa la weydiin. Haddii caafimaad laga hadlayo, caafimaadkaa la weydiin. Haddii qaanuun iyo adduun cilaaqadii laga hadlayo, kuwa qaanuunka dawliga dhigtay iyo shareecaddaa la weydiin. Haddii batrool lala soo baxayo, jiolojiyiintaa la waraysani. Haddii qof walba waa in la weydiiya waxa uu takhasuskan uu aqoontiisii weeyaane. Ha marka aniga oo kitaablo oo kitaab laqbaynaya halkan haddaan fadhiyo, haddii laygu yidhaahdo dhulka halkeebaynu batrool ka soo saarnaa, dee maxaan ku odhan? Maxaan ku sheegaa? Maxaan ka garanaya batrool meel laga soo saaro? Ileen ma garanaya, ileen ahlu dikrigeedii ma ihi. Waa inaan idhahdaa, waryaa geologia, waryaa waxaan garanayaa, kaas waa inuu ka jawaaba. Marka geologist cabsida Ilaahay leh oo Ilaahay ka baqaya. Qodobka saddexaadna, kaatim, wixii lagu weydiiyo, tale lagu weydiiyo, talada dadka u qari. Intaad maqaaxya u fadhiso waxaasaa la weydiiyo saasaan ku taliyeen, may qari. Almustashaaru mu'taman, qofka lala tashaday waa qof ammaano loo dhiibtay, ammaano qof maxaytoo loo dhiibto. Xadiiskii muxuu ahaa? Istaciinuu calaa injaaxi xawaa'ijikum bilkitmaani, isku kaalmaysta danihiina inaad ku gudataan idinka oo danihiina qarsanaya. Hoos u dhiga danihiina oo yaana danihiina dana idinku faaftay yaana maxay toole idinku noqon. Waa shuruud maxay toole isna laga rabo alamaana.
Wasaa'ilka casriga ah maanta oo kaga baxaya waxa weeye, maanta wasaa'il casri ah samaysmay, zamanka la socda oo taladu ay ku timaado, waa cilmi baadhista. Waa cilmi baadhista. Jaamacadaynu leenahay, maraakiisna waynu leenahay, aqoonyahan badanna waddanka waa inoo joogaa. Maanta qof walba lama gaari karo oo tala keen, tala keen, qof qof dadkii looma waraysan karo. Waxyaabaha maanta shuuradu, si aynu aayaadka u xaqiijinno, waxyaabaha ay shuuradu maanta ay ku xaqiiqoobayso waxaa ka mid ah ee ina lagaga badiyey, goobaha ina lagaga dheereeyey, meelaha ina lagu jabiyey, aynu ka dhutiyeyna wey waa cilmi baadhis. Ma aha inuu nin walba telefishin intuu soo fadhiisto kelmadda markaa ku soo dhacda uu iska yidhaahdo, ama dhowr boqol oo dhallinyaro inta la iskugu yeedho hudheerada la yidhahdo arrin baynu ka hadlaynaa, deedna sacabka la isku tutumo oo deedna waxaasi tala ma aha. Waxaa la rabaa arrin qoto dheer oo jaamacadaha loo diro oo la yidhahdo arrimaha dhaqaalaheennu 30-ka sanee soo socda halkeebuu gaadhaya, nabadgelyadeennu halkeebay gaadhaysaa, dhallinyarada faraha badan ee jaamacadaha ka soo baxaya maxaynu ku samaynaa, halkeebaynu shaqo maxay tolo ugu wadannada agagaarkeenna jooga, wadannada agagaarkeenna jooga maxay inaga rabaan, maxaynu ka rabnaa, halkaynu ka wada heshiin karnaa, halkaynanu ka wada heshiin karin, halkaynu waxaasoo idin uma baahna maxay tolay duruuso iyo toban toban kelmadood telefishinka laga sheegee. Waxay u baahan cilmi baadhis in la sameeyo, deedna cilmi baadhis qoto dheer oo jaamacada ay sameeyeen deedna loo geeyey madaxdii oo lada waatan, waatan cilmi baadhistii, waatan adigu markaa kala dooro teebaa dan aad maxay tolay aad moodaysaa. Laakiin ummad aan waxba qoraynin, cilmad aan cilmi baadhis samaynaynin, ummad aan danaheedii aan ka hadlaynin, waxa weeyaan waa meelaha aynu ku jabnay. Halkaana shuurada xaqiiqi waxa weeyaan jaamacaadkeennu inay aqoon dhab ah inay soo saaraan, maxaa inoo dan ah, maxaase aan inoo dan ahayn, ku soo aruuriyo. Wa amruhum shuuraa baynahum. Talada waynu wada leenahay, cidina gooni uma maroorsan karayso, cidina go'aan gaara ma qaadan karayso. Ubadkayga iyo ooryadayda iyo danaheena iyo agoomaheena waxa u dan ah waa dhammaan waa inaan ka wada tashanaa, taladana aynu u marnaa wasaa'ilkii maxay tole loogu talagalay. Rabbana aatina fi dunya.